Munaasabaddan loogu fooladaynayay 170 arday oo ka aflaxay jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley waxaa ka qaybgalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku wehelinayey xubno ka mida golaha wasiirada, siyaasiyiin, aqoon-yahan, madax dhaqameed, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, qaybo ka mid ah maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Gabiiley, aqoon-yahan iyo daneeyayaasha tacliinta. Guddoomiyaha jaamacadda Timacadde ee Gabiiley, Doctor Cismaan Yuusuf Magan, ayaa ka warramay maraaxilka ay jaamacaddu soo martay iyo guulaha ay ku tallaabsatay.
Mudane madaxweyne, aan qirayaa maanta in ardaydan hortaada taagan ay maaragtay mutaysteen digriyada, dibloomooyinka iyo post graduate-ka ay xaq u leeyihiin. Maanta laga bilaabana ay xaq u leeyihiin in macnihii la siiyo shahaadooyinka ay xaq u leeyihiin. Ujeeddada Timacadda loo aasaasay waxaa kow ka ahayd in ay joojiso guuritaankii reer Gabiley ay u guurayeen magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale dalka si ay waxbarasho jaamacadeed ay carruurtooda ugu helaan. Maanta baahidaasi way dabooshay. Waxaa kor u kacay ardayda soo gelaysa jaamacadda Timacadde, aada korba u kacday. Waxaan odhan karnaa way libilaabantay. Tayeynta maamulka oo iyadana aan samaynay, maamul daadejin aan samaynay, taasi oo iyaduna wax badan ka tartay tayada waxbarashada jaamacadda Timacadde. Maanta iyaga ayaa laga rabaa in qaranku wixii uu geliyey inay dib ugu soo celiyaan qaranka, iyaga laga rabaa maanta.
Saynab Axmed Cabdilaahi oo ku hadlaysay magaca ardayda qalin jabisay ayaa ka warrantay dadaalkii dheeraa ee ay waxbarashada u soo mareen dhammaystirkooda, waxaanay ka warrameen waajibaadka ardaydan hor yaalla ee qarankooda uu ka filayo.
Waxaa halkan ku caddaynayaa ardaydaasi in ay maanta qalinjabinaysaa inay u tababaran yihiin dhammaan adeegyadii bulshada. Waxaanay u rajaynayaa, insha Allah, cilmi naafaca iyo maqsadkooga iyo muraadkooga Ilaahay midigta ka siiyo.
Wasiirka waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa sharaxay muhiimadda aqoontu ay u leedahay aadamaha iyo sida xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ahmiyadda weyn u siisay horumarinteeda.
Dhammaanteen wasaaradda waxbarashada waxaa u qorshaysan inay qabato shirweynaha manhajka waxbarashada Somaliland oo aynu isweydiino qofka waxaynoo baranayaa sidee baynu doonaynaa inuu u ekaado. Ujeeddada waxbarashadu, dastuurka Somaliland waxa ku qoran ujeeddada qofka wax loo barayaa inay tahay inuu ka dhisna, inuu noqo qof diinta ku dhaqma oo akhlaaq leh oo edeb leh oo shaqo jacayl ku sifoobay oo qoys jacayl ku sifoobay oo wadaninimo ku sifoobay oo nabadgelye jacayl ku sifoobay oo xalinta khilaafka maskaxdiisu ay samayso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa hambalyo u diray ardayda ka baxday jaamacadda Timacadde ee Gabiiley dufcaddoodii sagaalaad.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan nasiib u helay inaan ka soo qayb galo dhallinyaro iyo waayeelba maanta jaamacaddan ka qalin jabinaya oo ah aqoon-yahan ku soo kordhay, aqoon-yahankii qaranka. Xafladdaasoo ka mid ah xafladaha ugu mudan xafladaha laga qayb galo if iyo aakhiraba, waayo waa meel dad wax soo bartay oo qarankooda wax u taraya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, anigii wafdiguba ku faraxsannahay oo Ilaahay mahadiya inaanu maanta joogno caasimaddii Gabiley ee gobolka Gabiley oo barwaaqaysan oo Ilaahay nimcadiisa ugu deeqay oo nabada oo cudur iyo saxal iyo xumaanba maanta ka fayow in Ilaahay isku keenayna waa alxamdulilaahi, waa Ilaahay mahadiyo, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Mar labaad hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa u mahad celiyey shacbi weynaha ku dhaqan gobolka Gabiley sida milgaha madaxtinimo leh ee wafdiga uu hogaaminaya ay u soo dhoweeyeen.
Waxaanuna aad iyo aad idinka mahad celinayna, anoo ku hadlaya magaca wafdiga, dadweynaha reer Gabiley. Ilaa intii aanu soo soconnay saaka meel walba soo dhoweynta aad iyo aad u diiran ee xamaasadda badan ee aad nagu soo dhoweyseenna, sheekh iyo nin mii joogoon qur-aanka aqoon ama waran leh, rag iyo dumar, caroole iyo ciroole, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayn. Xilka kale qaranku Gabiley ka doonaya waa maxay? Ilaahay wuxuu dhigay buqcad Gabiley ay isku xidhayso Afrika inteeda badan iyo Somaliland.
Marinka adduunku maanta raadinayo ee badda laynooga yimaado waa Berbera. Berberi sanadka dambe waxay qaadaysaa, waxay noqonaysaa dekedda ugu weyn Africa marka laga reebo Durban oo South Africa, hadday dherar tahay iyo hadday ballaar tahayba. Waxaynu ka sugaynaa sanadka 2022-ka ama 13-ka horraantiisa, oo sanadu inaga xigo iyo bilo, in Berbere ay ka soo degaan kontaynaro ka badan milyan iyo badh. Kontaynarada waddada qura iminka samaysan inta waddooyinka kale la samaynayo ay ka baxi doontaa waxa weeye waddada Wajaale ka gudubta oo ah gobolka Gabiley. Gobolka Gabiley waxaa ku soo baxsan doona inay meelayso 800 ilaa 1 milyan oo kontaynar meeshii la dhigi lahaa oo la yidhaahdo zoonka ka cashuurta ka caagan. Qofku muxuu kuugu imanayaa? Ammaan inuu kaa helo, xoolihiisa inuu kaala bixi karo, inuu kula baac mushtarayn karo, inuu ku fahmi karo. Hadda ogaada, hawshaasi hawl sahlan maaha. U diyaar garoob bay u baahan tahay maskaxeed, u diyaar garoob bay u baahan tahay ilbaxnimo. Waxaa kaloo rajaynaynaa sanadka soo socda inay bilaabanto waddo talleeg oo ka soo baxda Laweecaddo oo soo marta Boorame oo ilaa Burcays ku xidha, oo inoogu ballan qaaday Baanka Africa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa kaloo uu yidhi:
Waxaanu ku meelgaaraynaa inagoo waayo aragnimadeenna waayeel iyo da'da kaleba isku kaashanna, ku talagalna inay Somaliland lafaheeda keligeed isku tashan karto, ay socon karto, Ilaahayna nimcadaa siiyey. Waxaan ka digayaa waan ku celinayaa, walaalayaal, ku horumari mayno deeq cidina siiso. Waxaan idinku hambalyeynaynaa haddii aad tihiin gobolka Gabiley nabadgelyada aada horseedka ka tihiin.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa tacsi u diray shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Alle naxariistii jannaha ka waraabiye Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ku geeriyooday carriga Turkiga.
Maanta waxaa geeriyooday Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, Turkiguu ku geeriyooday. Naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, qoyskiisii iyo ummadda Somalilandna samriya iimaan Allah ka siiyo. Wixii dhintee muslimna Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Meydkiisana waa la soo qaadi doonaa, koley Hargeysaa lagu aasi doonaa. Tacsidaana dhammaantiin waa u gudbinaynaa qoyskii iyo qaranka Somalilandba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shahaadooyinkii guddoonsiiyey ardayda ka aflaxday jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Gabiiley.